Waaryaalehe.
Ayna.
Waar jantoona ku jirtaan.
Haye.
Dunida dawlad baa ka shaqaysa, dawlad baa hagaajinaysa, waxa weeye wadooyinkaa la dhisaya, laamiyaha maraya. Dunida sandaqad baad ka hadlaysaa, guryaha dhan baa waxa weeye cagalfa gelinaya.
Marka ma nin horumar baa ka socota wallaahi. Adeer, anaa dhisayaa, anaa sandaqadaasi dhib ma waa waxa la yidhi
Oo ku dadejinaya.
Waana adeer, madaxii meela tii magaalo ahayd baan ku socday oo reerkii baan islahaa wax yar bal safar iyo waxu doono. Dee magaaladiina si yar aan adeer u ahay baa reeraha afka haysatay, kuwo uun cagaf wadataa la yidhi bawla yimi oo dee magaaladii baan ka wardoonay, waxay yimi meeshiiba dambaskay ka dhigeen. Dee in adeer bal wallaahi hadeer dee waa iska sii xiimayey, iska daa reerkooda macal annaga faamligaba inaa taasun baa haysta. Allah adeer, inaantas inaan khayr qabtay ahayd.
Inantaasaa idin wada haysato, meesha baa ka kacday.
Hay, adigu maxaad la wareegaalisanaysa?
Wallaahi anu magaalada xayraan ku ahaa oo ayeeyaday baaniyahow sandaqadii saasoo kale looga qaadayoo dee haddeer waxaan tahay meelun ma ku dhejitaanoo saasaanu magaalada xayraan ugu naho isaga dhex wareegaalaysanayna.
Inantiina wallaahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waa nabad in adeer.
Waar iska warrama.
In adeer
Waar maxaad leedihiin?
Waar meesha
Maxaa dhacay?
Waxba ma dhicin in adeere, waxaanu ka yar faalloonaynay.
Haye.
Magaaladii un baanu hadal haynay oo la yidhi tu yaroo aan adeer u ahaana dee meeshii laga baabiyey, kuwa cagaf watuun baa ula yimiyo waxaa lagu leeyahay dee dambaskay ka dhigeen. Allah in adeer de wallahi waa iska dhibaato.
Marka maxaa wadeen haddeer?
Waxaanu wadnay dee in adeer nimankaasaanu ka yaabnay, dad aan talaba laga weydi dee miyay nala soo socodsiiyey?
Haa.
Carruurtii unbay ka baabi'iyeenoo haddeer magaaladan iskaga sii xiimay.
Waaryaalehe.
Ayna.
Waaryaalehe.
Ayna.
Waar jantoona ku jirtaan.
Haye.
Dunida dawlad baa ka shaqaysa, dawlad baa hagaajinaysa, waxa weeye wadooyinkaa la dhisaya, laamiyaha maraya. Dunida sandaqad baad ka hadlaysaa, guryaha dhan baa waxa weeye cagalfa gelinaya.
Marka ma nin bay gurigiisa maraysaa?
Gurigaagay maray. Dunidu waxa weeye magaaladu hadaf bay doonay, mustaqbal bay leedahay oo inay dhaqaaqday doonaysaa, inay magaalooyinka kala lalantay doonaysa. Dunida dastuur baa ka shaqeeya, dawlad baa ka shaqeysa. Ma adigaagii ciroola ahaa waxa weeye dunida dadamin lahaaba waxa weeye ciradaha coontay ugu soo horreeya bulshada waxa weeye qalalaas iyo buuq la soo gelaya dadka waxa weeyaan howlaha wada.
Dee may wax naga weydiiyaan la ciroola, wuxuun baa la weydiiyaa ma war ninkan waa dhalinyaro allah carruuray caynka adeer, dee wuxuun baa la weydiiyaa.
Dee maxaanu ku weydiinaa? Maxaanu ku weydiinaa? Annagu waxaanu nahay dadkii waxa weeyaan shaqooyinkan lahaa, laamiyada ku qorshaysnaa, waxa weeye waddooyinka hagaajinayay ee ka socda dhinaca dowladda hoose. Waddanka waa la habaynayaa, laamiyaa la dhisayaa, waxa weeyaan dunidu waa dhaqaaqay, magaaladu waa isbedelaysaa.
Oo yaa idin og?
God hide niyahow.
Horta midaan kugu daro.
Ee, Haye.
Dalku wuu hagaagay. Dhag iyo dhag buu noqday.
Haye.
Dhaman luula buu noqday.
Haye, talow ma u fadhiistaaba? Wallahi waa war wanaagsan. Haye.
Dhaman luula buu noqday.
Haye.
Dhagax dahaba buu noqday.
Haye.
Dhaayuhu u roo yahay.
Haye.
Dalku ma baahna.
Haye.
Maayirkeennii bay noo joogaa.
Alla hadaayo Ismaaciil.
Waa inoo habeeyey.
Haye.
Marka ayaanaynu wax qalalaasa abuurin. Annagu dawladdii baanu
Allah in adeer waa yahay nin wanaagsan baa tahay adeer, waa yahay, waa yahay adeer, Allah adeer wallahi mar hadduu maayirkii yidhi mar hadduu maayirkii adeer waa yahay adeer.
Shukran, shukran.
Oo maayirka
Adeer
Maayirkaan ka socda.
Dowladda horumar ka dhalatay.
Wallahi waa runti, waa runti, waar waa horumar un baynu aru markaas un baanu ka hadlaynaa adeer, waa yahay, waa yahay adeer, waa yahay. Tu yaroo baan adeer u ahay baa imanaysa oo aan kusii xiimayey magaaladii. Dee waa yahay adeer, waa idinla shaqayn doonaa.
Waa wada shaqaynayna.
Wallahi nin wanaagsan. Haya adeer.
Nabadda ha la ilaasho.
Haya.
Nabadda ha la ilaasho.
Haddii wax kala soo kordhaana annagaana soo garaacaysan.
Haya adeer, waad fasaxanta.
Safeynku waa iska dhamaanaya.
Waa yahay adeer.
Waddanku wuu isbedelaya.
Waay adeer, horumar baa ka socota wallaahi adeer, anaa dhisaya adeer, anaa sandaqadaasi dhib ma waa waxa la yidhi dawladdii iyo maayirkii baa dhis. Wallaahi adeer may anaa inoo dhisaya adeer, meel la waayi mayni, way iska horumarkeennun baa la bay ka shaqeynay. Anaa warka o dhan soo helay adeer, anaa soo helay yaa adeer.
Way adeer, waad waalatay adeer.
Maanu waalana de may adeer, caadi baanu nahay wallaahi. Hadda inamo khayr qabaa anoo dee yaaban oo leh sidee unbaa dee sandaqadii yarayd ee inantu reerka ugaga shaqaynaysay biilka baa la baabiyo hadeertoo yaaban ayuunbaa mid ii yima wuxuu yihi adeer horumarkii. Wallahi ninkaasi waa nin wanaagsan adeer, khayr allaha siiyo, khayr dee adeer, wallahi dee dad wanaagsan anaa adeer dhisaye, hamoodin dee in wax laynaga xumeeyey, dee horumarkeennun baa laga shaqeeyey.
Laba, saddex mitirinaynana garan mayno. Waxaan mitirinaynay dee gurigii ayeeya, waxaan mitirinaya gurigii la dhisi lahaa.
May abti, nan maxamed tirin, Maxamed yaa ku yidhi mitirin? Maxaad mitirinaysaa abti? Yaad waalan tahay abti.
Maya, ma waali dee, maan la mitirinay, dee waa mitirinaynaa oo.
May abti, may inaad waalan tahay, mitirina ka daa.
Abti, abti, war gabadhi miyanaga waarta? Abti, aan ku warramo, waxaan waxba ka fahmi maysid. Anaa mitirinaya markaa dabadeedna markaan mitiriyo anaa dhisi nusbalood baan.
Abti, may.
Muddadan 6da bilooda dambe haddeer waanu dhisnay kilomitir hore, waanu dhammaystirnay. Waxaanu dhisnay nus kilomitir ku xigay oo ah Beerta Nuura ilaa gobolka, kilomitir iyo badh. Maantana waxaanu wadnaa 2 kilomitir iyo 20 oo ay tahay xaruntii dawladda. Waxaa jirtay inaannu ka qaadnay ciiddii hore oo jilicsanayd, gebigeedaba ka rafacnay oo aanu qaadnay oo aanu ciid cusub dhignay. Maantana aanu shubayno laamigii. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah. Saa laydiin sheegay, intoodii badnayd wasaaradihii dawladda ayaa halka kan hareeraha ka ah. Dhib badanna waa lagu qabay, meel jilicsanna waa ahayd. Marka roobku do-ona gawaadina oo geli jirtay, lugtuna ma socon jirin. Aad iyo aad meel jilicsan bay ahayd. Ciiddii jilicsanayd waanu ka rafacnay, ciid adag baanu keennay. Maantana laamigii baanu shubaynaa. Ilaahay baanu la kaashannay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha iyo qalabkaba waxaa le dawladda hoose. Marka waxaan rajaynaynaa inay saa u socoto ilaa iyo Ceergaabo, meel kasta aanu gaadhsiino laamiga biidni illahi alkariim, iyadoo aanu iminka qabno inuu marayo laamiga Ceergaabo 26 kilomitir magaalada gudaheeda.
Tan iyo intii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo dib loo doortay, waxa ay dhiseen waddooyin laamiya, kuwaasoo ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.